Cadaaladeeda sax hana lagugu soo dacwoodo. Ganacsatada iyo shacabka reer Muqdishona adiga ha kuu yimaadaan. Markay adiga kuu yimaadaan oo beerta Cali Mahdi cadaaladda uu kaba ku tukaday ku dhaxayo aa kaga maaratid cadaaladda uu hayo ninka gobolka Banaadir, baad aniga horta wax iga qaban kartaa. Af waa kana waxay mayli ka aame. Taariikhda maxaa meel kuugu jira? Marka laba janan oo Shuuto iyo Odawaa ah oo Aadan Yabaa laga qabsaday, oo 10,000 oo ciidana haysta, oo 150 wiil oo cimaamado wata oo kaba dacasa wata ay Aadan Yabaal ka ordeen. Labadaadi jananna ay laba buumoo gadgaduudan gashan yihiin, Maxaas oo niman Xawaadle ay leeyihiin ay iska dhiibeen. Ciidan Soomaaliya oo sidii ma aragtay dad guurayoo kale ah oo kolonyo ana aa xeebta marsiise. Taariikhday kuu gashay. Ciidan dagaalamo waa la arkay, ciidan firxadana waa la arkay, laakiin ciidan kolonyo ah oo soo jabay labada janan oo Muqdisho ka soo jeedaa laga hayaa. Ma ogtahay waxaan in aa mala awaal haddaa ciidan walba dhistid, kalsoonida ciidanka intee ka keeni kartaa? Kalsooni ma u keeni kartaa ciidankaaga? Kalsooni Shuuto iyo Odawaa kalsooni ma siin kartaa? Wiilashii kabaha gacmaha ku wata kalsooni ma siin kartaa? Nimankii kale cararaya kalsooni ma siin kartaa? Maxay kuu tari kartaa ciidanka aad dhisaysa? Ciidankaagu ciidan isku kalsoon maba aheen. Taariikh xumo, taariikh xumo, taariikh xumo. Taas waa Mogta inaa Sug hadda, sug, anin soo dhigba kuma lahayn ukaadi.
Haye, soo dhigay, haye.
Taas waa magaciisiyo. Waxaa tiri waa la isku qasban yahay. Cidna iskuma qasbi karti. Maxamed Siyaad Barre wax isku qasbi waaye. Maxamed Siyaad Barre oo warqadda uu soo qoray ilaa Looya Cadde, ilaa Raas Casayr, ilaa Raas Kaambooni uu ka shaqaynaysay baa la isku qasbi waaye. Wiil madaxtooyada Xamar joogo oo waddadaa yartoo eeliboorka iyo madaxtooyada u dhaxaysana AMISOM ay mariso, markuu gurigiisa kasoo baxayana jaakada xabadda celiso gashan, gaari watal baruufa xabadda, gaari aan xabadda karina wato, Maxamed Siyaad Barre isku kay qasbi waaye. Wiilkaa iskuma kay qasbi karo. Ma ogtahay hadalka oo maalaayacnigoo batata Faa'isaa ka qaylisaa? Faaisa way qaylo dheerta, Faaisa runta idin taabsiisaa. Anigu xaqiiqada dhabta ahana oga, taasna halkaasaan uga tegayaa. Fiqi maanta wuu qayliyaa, tir ciidamuu xarig jara. Kama qurux badna kuwii qaxaaya, kama qurux badna 30-kii ciidanka oo gacantaada lagu ogaa, kama qurux badna kuwii xuduudda Kenya ka gudbaayay oo Raaskambooni lagu eryanayo, kama qurux badna kuwii Buulaxaaba lagu baabi'inayo. Ciidamada aad tababaraysid kuwii shalay baaba ahaana kama qurux badna. Halkaas uga tagaa. Waxaa tiri Laas Qoray dekedeedaa imaanaynaa, Turkiyaa imaanaya, waa sugaynaa markuu imaado. Macno la-aan muhiima ah. Laas Qoray markuu Turkiga imaado, soo dego, gacanta ku dhigo, fariisto, xukumo, waqtigeeda iyo saacaddeeda iyo maalinteeda leeda, markaasaan jawaabaha ka bixinaynaa. Inta ka horeysa inaan iska daalno waa macno la-aan. Dowladda Soomaaliya haddaan ku celinaya, annaga Xamar waxaan ku darsanay haddaan butis nahay, butis Soomaaliyoo mid ah iyo Soomaaliyoo federaal ah iyo dastuurkoo qabyo ah. Intaa haddii lagaa waayo, ninbaa subaxii intuu habeenkii naagtiisa ka hoyday buu wuxuu u imaaday nin isagoo la hurda. Markaasuu lugtaan taabtay, misaxaad bay leedahay. Tan kaluu taabtay, misaxaad bay leedahay. Naa waxaan waa maxay? Waa lugtaydii. Tanna waa maxay? Waa lugtaydii. Tanna maxay tahay? Waa lugtaydii. Waaga markuu barye buu yiri, afar lugood oo laba xaad leedahay yaana kaa waaye. 4tan bilood markay dhammaato, dastuurkii qabyada ahaa iyo Soomaaliyoo mid ah iyo afartii maamul goboleedoo maandheed haysta iyo Soomaaliyoo federaalisim ah, intaa haddaan kaa waayo, meeshaan aadaya waa aqaana. Meeshii naagtii afarta lugood oo laba xaadda leedahay ay subaxii martay oo dalqadaheeda ahaa loogu dhawaaqay baa anigana kuugu dhawaaqaya inaan bannaanka kaa maray. Halkaasaan soo dhig. Waa mahadsantii.
Waayahay. Fais, horta waa ujeediin, waxa waaye gabadhii intuu tagtay wadaadka fasaqatay. Wadaad ninkii waa iga maqan yahay.
Anaa ku istaajiye haddana mar kale. Walaalow, de personal attackana jooji, wadaadkii fasaq iyo waxaasna ina ka ilaali. Weerar.
Nin kale inaad soo qabataa Riyo inoo roon, sababtoo ah ninkan waa dhiiqoole, waa
Ayada naftirkeedu way ugu dhiiqaysatee. Fiiri, fiiri, ukaad Rio, haddaa iga qaba laheedoo magacayga aysan sheegi lahayn, waa iska dhaafi lahay. Laakiin ayadoo marka hadda ugu dhiiqaysanaysa, maadaa dhaafay inaad dhinaad ninkaa iska dhaaf?
Maxay tiri walaalo?
Personal attack ka dhaaf, maadaa dhahay?
Maxay tiri walaalo?
Ma dhegaysanayn miyaa?
Maymuud baan ku jiray.
Haddaad mud ku jirto, waxaa laga rabaa warka inaad dhegaysato. Hadday ay
May.
Kelmad aad leedahay ma sheegin, hal kelmad oo adi aad leedahay ma sheegin.
ataagto inaad iska ataago xaqa u leedahay.
May kelmaday ku tiraahday sheeg bal.
Dowladda federaalka ka hadla.
Maadaan dhihin warka weriga sheegaayo waa waruu og yahay asagaa maarata munaafaqadda wax ka wada waan ogna, maadaan dhihin oo warkayga magacayga soo sheegin, Ilaahay ka baq.
Ha laakiin ha laakiin adiga
Ma dhihine, waxaan ku iri weriye warka uu sheegayo waa warka miiska madaxtooyada
wardhiigley.
Hadda aniga maxaa isku kaaga keenay wardhiigley aniga maxaa isku kaaga keenay?
Wardhiigle yaalla anigu macnaha warka Fiqi uu qabo weeyaan ku iri, aniga kuma caayin, munaafiqna kuma dhihin.
Hadda
Inantaas waxay ku tiri fikirkaad qabtaa waa fikirka xarunta lagaga hadlayo intaasay ku tiri.
Ha iska daysaanba idinka, ha iska hadlee.
Hangon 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 aan dhameeyo
Maya, maya.
Iska daaya, ha iska hadlee.
gabadha caay maayo.
Bilanay.
Fasaqashada anigu ayada shaqsiyan
Usii
Maya.
ugama wadee.
Maya.
Rio,
Hangon hangon.
Maya.
Bilic dumar baa ka dambaysa, wuxuu raba ha dhee, usii daa.
Ii kaadi, ii kaadi aniga.
Ha hadlee, waa laga gudaaye.
Maya.
Arrinta arrinta fasaqa kama wada ayada, anigu waxaan ka wadaa dowlad goboleedka hadlaya.
Maya. Maya.
Anigu hadda faa'iiso reerkeeda iyo ilmaheeda kama hadlo.
Maya. Anagu hadda fiiri, fasaq markaan maqalnay baan xoogaa yara hakinay, soo ma garanin. Laakiin
Fasaqa waxaa laga wadaa dowladda Puntland oo iska furayda dowladda federaalka, wax kale lagama wado.
hadda Faa'iisaa tiri moogtaa Faa'isa oo wax fasaqanaysa markaan maqalnay.
Ma Faa'iso fiiri waxa fiiri horta Rio inaa fahantaa la rabaa. Faa'iso representative-ka Puntland waaye, anigana waxaan ahay representative-ka dowladda federaalka ah.
Okay.
Gabadha meesha kaloo fadhidana waa representative-ka maaragtay Somaliland. So intaa ma ahan aniga ayaga dadkaa isma naqaanee.
Ha. Ha, waa intaas.
Si representative-aysanaan u hadlaynaa maahane anigu shaqsiyanteeda shaqo kuma lihi, ma garat?
Waaya, maya, hadda naftigayga adigu wax hadalkii un baan qurxinay, waa horeyna waa uga sii socon karnaa.
Ha ha macnaha aniga markaan leeyahay ayada kama wada, waxaan ka wadaa haddii Puntland
Maya, waxyaabo badan fiiri, Faa'isa iyo adiga waxyaabo badan hadduu qofka hata hadal ka dhaco aan ka laandheerayno, aan ka soconno, pointigeennana aan gaarno iyo issuegeenna.
Maya maya pointiga waaba intaasba. Pointiga hadday u aragto personal attack eeda ah, waxa waaye rally green way.
Maya, anaaba stop gareeyaba.
Pointigu waaba intaasba pointigu waxa waaye waay aan wado waay
Ha bes issuega marka aan ataago waaya adigana waa kaa raaligelinaya.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa mahadsanta. Aniga wax walbaaba dadka ku dhaca haddii
Sorry haddaa qaladii aragtayna.
Shaashada garaaca sug, wax yar, wax yar sug, shaashada garaaca horta 80,000 ku tuura.
Puntland Haddii Puntland ay fasaqo karto shala jira waaye. Puntland dowladda la yidhaah 1960kii aanba ka gudubno, xataa 50kii aan dhahno, 50kii waxay raadinaysay wax ayada gooni ay u leedahay. Waa 1950kii. Waa hadda runta xaqiiqa alxaqiiqa. Reer Puntland 60kii markii dowladdu dhalatay waa yimideen dalka isagoo doorasho iyo qayb ah. Ina Boqor Muuse diiday haddaan la sii hayn xilka hebel la yiraa in dowladda uu ka xigo gumaysigu inuu joogo. Waa xaqiiq dhaba alxaqiiqa. Ina Boqor Muuse wuxuu yidhi haddaan laysiinayn jagada heble la yidhaahdo dalka Talyaanigu inuu nala sii joogaan rabnaa. Oo alxaqiiqa ah. Todayna waxay u ololayhee inay ama Talyaani aad oo maaragtay Puntland u ololeynee inay ama Imaaraad aado ama Itoobiya aado ama Talyaani aado. Laga aqbali maayo. Aqbaltu ma ahan. Waa dood jaban waaye. Dood jaban waaye. Maxaa ku xigay? Puntland haddii badankeeda la yidhaahdo markii xilalka la qaybsanayo dalka weligeed inay gooni u goosatay rabto, weligeed waxsad bursiya ayada aysan lahayn qaadato. Maxaa dood u ah? Waxaa dood u ah triangle-kii lagu heshiiyey oo ayadoo ayaka loogu madaxweyneynayo lagu heshiiyey oo lagu qaybsaday qoondada Soomaaliya oo ahayd dowladda federaalka inta ay qoonda u qaadato Puntland ha qaadato. Bal u fiirso, ayadoo ah gobolka Nugaal iyo Mudug oo haaf ah iyo gobolka Bari iyo gobolka Sool iyo Sanaag oo weliba aysan waxba kashin mashaariicdana gaarsiinin, in ay qoondada dibadda oo beesha caalamku dhiibto ay saddex angal u qaadato. Todayna wax Puntland ka xanaaqsantaha waa intaa. Xaq miyay u leeyihiin? Uma lahan. Soomaaliya waa 18 gobol. 18-ka gobol ayaa xaq wax u leh $100 haddii la keeno inay toban toban u qaataan. Haddaad rabto tobanka yiri maaragtay Laascaano inaad qaadato waa laga ridaa. Tobanka Garowe haddaad rabto tobanka maaragtay Nugaal inaad qaadato oo waa laga ridaa. Haddaad rabto tobanka Bari inaad meesha leedahay Baydhabo inaad qaadato waa laga ridaa. Reer Puntland maxay ku astaysan yihiin marka? Soomaali diidnimay ku astaysan yihiin. Xaqiiqda dhabta alxaqiiqa. Cabdiweligaas ninka la yidhaha isagoo baarlamaanka taagan ayuu wuxuu yidhi nin caraabiya oo eelaaya aniga baarlamaanka wax iguma meeri karo. Waa hadda alxaqiiqa. Isagoo ah ra'iisul wasaare weliba, isagoo ah xilka waddanka ugu sarreeya haya. Waxaa ku xigtay haddii ay badankeeda layaa midka hadda jooga madaxweynihii oo dalka jooga oo dowladda functioning ay tahay oo uu yidhi madaxweynaha inaan jagada ka tuurnaa rabnaa. Alxaqiiqa. U fiirso, kii dowladdii Aadan Cabdulle Cismaan ayadoo taagan ayaa waxay dhaheen xukunkan ka tuuraynaa. Waa ka tuureen. Absolutely.
Waa ka tuureen, kaasay ka tuureen. Ina Barre ayadoon jabhadal aqoon, ayadoon cid qori ridal aqoon, qof xabad soo qaadata la aqoon, Soomaalidu saliim tahay, Raas Casariyo Caddo aan cid xabad rida jirin, toorey cid ku dhifata jirin, ayay intay tageen Etoobiya, reer Puntland oo abaabulan, siyaasad abaabulan weliba, ay Soomaaliya halkaa ciidan uga soo sameeyeen. Calanka Etoobiya waxay ka taagan meesha Galdogob la yidhaahdo. Waata car haddii aad diido, Cabdullahi Yuusuf Axmed aa ka taagay Galdogob, ayadoo dowladda Maxamed Siyaad Barre shaqeeyaysa oo low ceedi Raas Kaambooni jiri inta afarta bar qabla ciidan Soomaaliya joogo. War u fiirso, maantana waxay raadinayaan inay barta la yidhaahdo Gardafuul iyo barta la yidhaahdo Bari ay ka taagaan calanka, ama hadduu la yidhaahdo bi'idka yidhaahdo Imaaraadka Carabta ama calanka Etoobiya ama calanka Uganda ama kan Tanzania, mid walba midkii ayaga ay dan ugu lahaadaan inay ka taagaanay rabaan. Ma laga yeeli doonaa? Lagama yeelayo. Cid laga yeelayo oo laga aqbalayo ma jirto. Haddii bidka dhulka Soomaalida qaaradda sevenka ah, nin kasta oo madaxweyne u noqdaa mas-uulka ah oo dalka ilaaliyihiisa ah today Xasana ah. Lama sharoctami kartid, lamana murmi kartid, lamana qaadan kartid. Xaqiiqda dhabta intaas waaye. Xasan marka muxuu wadaa? Xasan wuxuu wadaa, hadduu Alla yidhaahdo, oon rajaynaynaa, oo weliba adiga siqir siyaasadda lagaaga soo dhigay, haddii Etoobiya lagaa xiray, haddii Kenya lagaa xiray, Imaaraadkii haddii lagaa xiray, Sacuudi lagaa xiray, qaaraddii Afrika lagaa xiray, Jaamacadda Carabta lagaa xiray, Maraykanka iyo UN-ka lagaa xiray, frig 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 ay dowladda Puntland saas u leedahay. Absolute intaba xarig qunful dhab uu kusoo siiyey madaxweyne Xasan. Waa siyaasadda dibadda. Waa u hambalyana madaxweynuhu tallaabo fiican qaaday. Etoobiya warqad soo saarta: Soomaaliya kala goynteeda ma jirto, waxaan taabacsannahay Soomaaliya iyo wadajirkeeda iyo integritygeeda. Today soo saarta. Jaamacadda Carabta soo saartay: Soomaaliya integrityeda iyo kala goynteeda wax ka shaqeyna ma ogolaa doono, mana aqbalayno. Today Jaamacadda Carabta soo saarta. Adiga oo Puntland jooga oo gobolkii Nugaal iyo gobolkii Bari jooga, yaa kaa yeelaa? Been cidla had wadaa, cid kaa yeela male. Puntland xataa madaxweynuhu hadda wuxuu soo saaray, hadda faa'iiso ma jirtaa, waxbaan goosanaa ma ku leedahay, waxbaan qaadanaa ma ku leedahay. Siciid Cabdullahi haddana warqad wuxuu soo saaray: kala goynta Soomaaliya ka shaqeey, cidda ka shaqeeyaysa ma rabno. Hadduu soo qoro, ord soo arag. Macnaha alxaqiiqa doodaha dadku halkan la imaadaan, anaa qaadanaya iyo waa goosanaa iyo hebelay taqaanaa iyo ma jirto. Okay, isla joogidda Faa'isa ay ka sheekaysay oo ah adoo isku haya dalkii, haa, dalkii waa la isku hayaa. Dastuurkii waa sidiisii, afar qodobaa laga bedelay, anigu ma bedelina, baarlamaankaa bedelay. Fiiri, Siciid Cabdullaahi Deni oo hadda waxaan kuu daaraa dhahaya, haddii madaxweyne la ii doorto dastuurka waa dhammaynaa, waana bedelaa, waxyaabaha qaladka ku jirana waa ka bixinaa, sida saxanna waa u dhammayhaa. Siciidoo dhahaya anaa hadda kuu daara haddaa rabto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhahayaan kuu daaraa, Cabdiweligaasoo dhahayaan kuu daaraa. Doodaada ah dastuurka in la bedelo waxba kama bedelayso, waa la bedeli karaa. Dastuurku aayad Qur'aan maahan. Ciddii dowladda xukunkeeda joogta ayaana sharci u leh inay wax bedesho. Absolutely, ciddii meesha marka dowladda joogta ayaa bedelaysa, waana la bedelay. Afar qodobaa la bedelay. Hadda dadku waxay dhahaan dowladda 4 beriya u dhima, uma dhimana. Dastuurka afarta qodob oo la bedelay oo dastuurka dowladda hogaamiya waxaa ku qoran dowladda 5 sano inay qaadanayso. 15-ka May 2027-da ayaa waxaa ka dhaca dowladda mandatekeeda, markaasaa doorasho la aadaa. Intaa intii ka horeydana dowladdu waxay ka shaqeeyahee dalka isku hayntiisa, kala goyntiiso adugu aad wadano cidu kaa warsamaydo, alxaqiiqa lagaa warsamaayo. Maxaan samaynaynaa marka? Xaqiiqda dhabtaa dowladdu ay samaynaya waxa waaye, waqooyiga ciidanaa la geyhaa, koonfurta ciidanaa la geyhaa, haddii midkeeda ciidamada badda waana laka taageeraa. Beritoole waxaan rajaynaynaa in dowlado badan oo dowladaha mandate kale oo fiita kale inay noo yimaadiin, inuu booqasho noogu yimaadiin, wax nala dhisaan, cilaaqaadka nala sameeyaan, ciidamada cirka noo dhisaan, ciidamada badda noo dhisaan, difaac dalka la geliyo. Saasaan rajaynaynaa. Rajadana waa mid muuqato oo hididilala weliba, oo weliba waxyaabaha qaarkood markii qola kugu soo heliisho ayaa irid kuu furantaa. Waxaa maqli jiray irid shaydaan markay soo furanto, irid wanaagsana ka dambaydo soo furantaa. Absolutely. Today Chinesku wuxuu ballan qaaday wasiirkiisa arrimaha dibadda inuu berri Muqdisho tagaayo, ama saa dambe ama toddobaadkan, oona ballan qaaday ciidamada cirka Soomaaliya inuu tababara, diyaaradaha dagaalkan sii hayo weliba, si ay isku difaacaan. Adigu marka ama Etoobiya keeni laheedaa ama hebel keeni laheedaa, aday ku taallaa. Soomaaliya guul iyo gobonnimay ku socotaa today, guul iyo gobonnimo. Waxyaabaha kaloo la raadiyay reer hebel iyo reer hebel iyo reer ma jirto. Dowladdu waa wadaag, wadaag waaye. Reerkaagaa ku jira, reerkaygaa ku jira, reerka waqooyiyaa ku jira, reerka galbeedaa ku jira, kuwa bariyaa ku jira. Wadaag, dowladdaa wadaagga ah halkaa inooga dhisan tahay, cid liiliiji kartana ma jirto. Runta xaqiiqda dhabta intaas waaye. Reer Puntland marka aniga waxaan qabaa weligood dowlad gooniyahay rabeen.
Sad bursi lacageedu gooniyahay rabeenoo xaqiiq waxaa uu tara agalkii lagu heshiiyey ku dhaba oo maaragtay inay qaadan jireen qoondada ugu weyn Soomaaliya lama sii karo. Haddana waxay u firgfirg leeyihiin intaa waayo. Xaqiiqda dhabtaa intaas waayo. Sideedabana ma ogtaa, dulmi lama rabo. Haddeer today lacagtii ay xaq u lahaayeen Somaliland waa loo daayay. U fiirso, beesha caalamka wixeeda waa loo daayay. Puntland inta ay qaadato hadda habi kuma ahan, because waxay rabtaa gobolka Sanaag inay qaadato mashaariicda dhiibin, gobolka Sool inay qaadato mashaariicda dhiibin. Somalilandna waxay rabtaa gobolka Sanaag inay qaadato iyo gobolka kalena qaadato iyo mashaariicda dhiibin. Ma yeelayno, lama yeeli karo, arrin la yeeli karo maaha. Xaqiiqda dhabtaa waxa waaye Soomaaliya isku hayntiisa way ka go'an tahay Xasan. Isku haynta Soomaaliya way ka go'an tahay baarlamaanka. Isku haynta Soomaaliya way ka go'an tahay culummada Soomaalida. Isku haynta Soomaaliya way ka go'an tahay siyaasiyiinta Soomaalida. Isku haynta Soomaaliya way ka go'an tahay cid kastoo damiir leh. Isku haynta Soomaaliya way ka go'an tahay inta waxgaradka ah. Isku haynta Soomaaliya way ka go'an tahay aqoon-yahanada, kuwii ra'iisul wasaareyaasha soo noqdo reer Puntland aan ogolayn kala goynta, kuwa maaragtay ra'iisul wasaare soo noqdo waqooyi galbeed kasoo jeedaan kala ogolayn kala goynta, kuwa koonfurta kasoo jeedo ra'iisul wasaare ama xukuumadda soo mara ama siyaasi aan ogolayn kala goynta. Cid laga aqbalaayo oo ma jirto. Literacy waa ina ahaataa Soomaaliya intactigeedu waa muqadas. Carabtaa dhahday, Afrikaankaa dhahay, haddii midka UN-kaa dhahay, dowladaha adduunkaa dhahay. Adigu ma samayn kartaa? Faransiiskoo yiri veto haystaa dhahay, Ruushkoo fiisa haystaa dhahay, Jarmalkoo maaragta fiisa haystaa dhahay, Chineseko fiita haystaa dhahay,